Ayuha alikhwa, muddo 5 cisho hadda maanta ay 5 tahay, caawa ay 6 noqonayso, ayaa waxaa socdaa isirsifayn, tirtirid la tirtirayo walaalaheen aan ku walaalownay diinka Islaamka, walaalaheen aan ku walaalownay laa ilaaha ila Allah, walaalaheen aan ku walaaweynay alqibla, walaalaheen aan ku walaaweynay altawxiid. Nacam, saa'iru anxaa'i qitaaci Gaza dhammaanteed tadmiir ayaaba laga wadaa, la burburinayo, taqtiil, gowrgowrac iyo isirsifayn iyo tirtir baa laga wadaa. Dimaa'un wa ashillaa ayaabaa socda, wa jarxa wa mardaa ayaabaa socda, wa aahaatin oon cidi gurmadaysa ay jirin ayaabaa ka socota. Marka qabuurta aan qodayno, qofka garanaya qabuur qodidda, marka qabuurta la qodayo kolba inbaa carrada lasoo gooyaa, waa lasoo dumiyaa, ku dhifabala waa lasoo dumiyaa, ka kalena waa tartiib tartiib, kolba xaafad iyo kolba magaaladii Gaza qayb ka mid ah ayay dhulka la sameeyaan. Markay garoon ka dhigaan bay xaafadda kale u wareegayaan, xaya Rimaaliya, xaya Suudaaniya, kolba xaafad intay galaan ayaa la leeyahay guri ma ka taagan yahay? Maya, bis xaafadda kale han bilowno. Laqad shaahada alcaalamu biasrih, adduunyadoo dhan way arkaysaas mixnadaas iyo dhibaatadaas, min acdami almixan fii waqtina almuxaadir, dhibaatadii ugu weynayd ee waqtigan xaadirkay joogta ayaabay taxta caynin wa basari alcaalam biasrih, sharqihi wa garbih, adduunyadii oo arkaysa baa sidaa loo tirtirayaa. Bal intii kii adduunyada ugu weynaa soo fadhiistay ee Maraykan ayaabaa waxa uu yidhi: waxaan anigu u soo kacay, maraakiibtaydaa u soo dhaqaajiyey inaan Israa'iil balbar istaago, inaan Israa'iil in la dhibo ogolayn. Kelimadaasuu kusoo ururiyey hadalkiisa. Ayuha alikhwa almuslimuuna fi Gaza, ma'saatu Gaza, taqdifuhum alطaa'iraat min fawqihim alqanaabil, cirkay ka garaacayaan oo badday ka garaacayaan oo dhinac walba way ka garaacayaan bishataa anwaaci silaax, guryaha, masaajidda, dhakhtarada, xataa ka iscaafaadka baabuurta wada toos baa loo istihdaafsanayaa. Laa kahraba walaa miyaah walaa tawaaqim altibiya wala almustashfayaat wala aliscaafaat, mid taagani ma jiro. Dhakhtarka markaa meesha dumiyaane dhakhtarka lagula ordo, dhakhtarkii lafteeday duqaynayaan. Amaa dhinacan Difa ama Ramalla la yidhaahdo, iyada dhibashadeedu way kooban tahay, laakiin gurigay doonaan bay galayaan. Waa dhinaca kale ee Falastiiniinta degan yahay, Difa Alqarbiya la yidhaahdo ama Ramalla la yidhaahdo, ee Maxamuud Cabbaas iyo dowladdaas muxuu ahaa ay degan yihiin Falastiiniyiintu. Marka guri guri guriga u baahdaan bay galayaan, neefka adhiga sida loo soo qabsaday qofkay doonaan usoo qabsanayaan. Wallahi ina alqalba liyatafatar alaman waalcaynu tadrifu damcan waalajsaadu takhshaciru min hawli tilka almusiiba. Qalbi kastoo mu'mini oo adduunyadaa joogaay u gubanaya, qof kastaoo mu'mina ishiisu way lilmaynaysaa. Laakiin nabigaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa intaan u jeedna, man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa minhum. Qofkaan howlaha muslimiinta dan ka gelin ka mid maaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inay wax iska kaa beddelaan, waa inay noloshaada wax iska kaa beddelaan, leanno kan la dilaya la duqaynayaay.
Waa walaalkaa oo tawxiidkaad ku walaalowdeen. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Muslimiinta iyo mu'miniintu siday isku jecel yihiin, siday iskugu naxariisanayaan, siday iskugu turayaan, jidh keli haatay weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jidhkaa keli haatay hadduu cudwi ka midii bukoodo, intii kale oo dhan buu ku camimayaa xumadda iyo soo jeedka. Hadalkaa isagoo ka turjumaya baa maanta waxa uu jeediyey ninkii Ukraine haystay baa kelimad jeediyey. Markaasuu yihi, saad Yurubay Ukraine ugu soo gurmateen, Yuhuudda ugu gurmada buu yidhi maanta isaguna. Mathalu ljasadi alwaaxid halkii mu'miniinta lagaga tilmaamayay bay isweydaaratay. Ninkii Ukraine baa jeediyey, wuxuu yidhi, sidii aniga aad iigu soo gurmateen eed Ruushka iiga rideen, ii barbar istaagteen, Yahuud maanta isbarbar istaaga buu yidhi. Ayuha alikhwa, ma'saatu Gaza ma raba inaan qalbiga muslimka ku dhiig kaga yaacayo, waa ma'saad arkayso, laakiin waxaan ka hadlaynaa falaa takun min alqaanitiin, laa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. In la quustaay sharcigeennu ma ogolo. Ya'sigu waa qanuud, waa quusashada. Ya'sigu waa qofka oo amal iyo ididiiladii beela. Qanuudka iyo quusashadu qofku markuu waaqica arko qadhaadh, waaqica ee xashada cad u arko, waaqica adduunyada oo dhan ay daawanayso u arko, waxaa ku dhacay insaanka ixbaad ruuxdiisa iyo nafta caqligiisa. Kaasaan rabnaa inaan ilaa dawo waxagaa nabiga mubashiraadka ka sheegno calayhi salaatu wasalaam. Nacam, qofka uma bannaan, muslimka ma habboono inuu ya'si iyo qanuud iyo quusasho qalbigiisa ay degto, lianna alya'sigu qalbiga ragga waa gamuuraa, quusashadu geesiyaasha way jebisaa. Quusashadu amalka iyo didiilada qofku uu xambaarsan yahay waxbay yeeshaa. Quusashada uu qofku quusanayaay min raxmat illaah musalzilun lishucuub, shucuubta ayaabay gariirinaysaa oo dhulka la goysaa. Bacda naas ayaabaa waxaa ku dhacaya ya'si mutahaalik yuu ku dhacaya, markaasuu odhanaya intaha kullu shay wacajaznaa, wax walba waa dhammaaday, waxba ma qaban karno. Qaar kalaa odhanaya gurigaaga iskaga sugnow, dacwad iyo diin iyo waxba kaama gelin adduunyadana, gurigaaga iskaga sugnow. Waa qayb quusashada ka mid ah. Qayb kalaa ku odhanaya calayka bikhuwaysati nafsik wadac canka amra alcaama, wixii in adiga kuu gaara un qabso oo waxyaalka dantee guuda faraha ka qaad. Waa qayb quusashada ka mid ah. Yes, diinkeenna islaamka ee xaniifkii wuxuu qalbigeenna ku beerayaa alamal walrajaa watafaa'ul والنظر إلى الغد المشرق. Hada huwa diinuna. Tusaalayaal baan markaa soo diyaariyey arrintaan kaga hadlayo. Diinkeennu waxa uu qalbiga bini aadmiga ku beerayo ididiilo. Diinkeennu wuxuu quluubta mu'miniinta ku beerayaa alraja. Diinkeennu quluubta wuxuu ku beerayaa atafaa'ul wannadari ila alqad, in mustaqbalka mushriqa qofku uu eego. Islaamku waa diiday, waa xarimay ya'siga, badiilkiis buu keenay oo ah amal. Islaamku waa xarimay tashaa'umka iyo ba'saysiga, badiilkiisii buu keenay oo atafaa'ul. Qur'aanka kariimkiina wuu xarimay ya'siga in la quusto. Waxa uu qur-aanku kala mid dhigay ya'siga inuu qariina alkufri yahay. Haddaad quusatay iyo kufri isku mid buu qur-aanku ka dhigay. Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Naxariista Ilaahay iyo guusha iyo waxaweye libta in la heli kama quusto ilaa gaalada mooyaane. Marka aayaddaasi waxay Ya'sigii iyo kufrigii bay qariin ka dhigtay, mid ka dhigtay. Kadalika Qur-aanku ya'siga wuxuu kala mad dhigay qariina dalaal. Ya'siga iyo qanuudku iyo dalaalka waa qariin buu aayad kale tilmaantay. Waman yaqnatu min raxmati rabbih ila adaaluun. Yaa ka quusanaya Ilaahay naxariistiisa ilaa kuwii dalaalka iyo halaaga iyo baadida ku dhacay mooyaane. Kadalika Qur-aanku wuxuu handiday ou tahdiid u jeediyey insaanka baa'iska ah, quusanaya markuu masaa'ibaha arko, isdhiibaya markuu mashaakilaadka arko, qalbigiisu haalicuu yahay. Waidaa adaqna annaasa raxmatan farixuu biha wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. Insaanka markii naxariis Ilaahay dhandhan siiyo, guul iyo lib Ilaahay siiyo, wixii uu doonaya uu helo, wuu farxaa. Markay dhibi ku dhacdana waa quustaa, dhibtaasoo ka timiday bimaa qadamat aydiihim, waxay iyagu horumarsadeen. Dagaalkan Gaza, tuufaanu lgaza, habeennimadii Sabtidii buu bilaabmay, aroornimadii Sabtiga salaadii subax buu bilaabmay. 2 habeen ka hor ama shantii cishee ka horreysay waxaa la isku hayay Bayt Almaqdis. Waxay la soo darxiyey oo miiska la soo saaray, ihaanadu halkay gaadhay in maalmana ku tukadaan muslimiinta, maalmana ku tukadaan Yahuuddu, halkaasay gaadhay. Waa shantii cishe ee ka horreysay Sabtida intuu dagaalku dhicin ka hor. Maalintii Khamiistii iyo Arbacadii, labada midkay ahayd baanan hubin, ayaan waxa weeyaan nima urur baa ururkii Falastiin ayaa waxay qabteen nadwo, hool weyn oo baraaxad weyn bay ku qabteen, iyagoo ka wada hadlaya arrintan soo biirtay ee leh maalmana ha lagu tukado masaajidka Yahuuddu, maalmana ha ku tukadaan muslimiintu. Waa Ramalla dhexdeeda, waa Difa Alqarbiya dhexdeeda. Waxaa jooga walaalo kale oo Falastiiniyiin oo muslimiina jooga oo Xarakatu Fatxi ka mid tahay. Halkii ay ku tashanayeen baa lagu weeraray. Marka waa daawanaysay marmarinaya, xafladoodii baa la weeraray. Waxaa lagu riday suntii dadka ka ilmaysiinaysa, qiiqii dadka kale eryayay, wax dhaawacma, waxa weeyaan neef qabatooba bay kala yaaceen. Guduney haddaan qayb ka midii igu jirin ima goyseen geed ka hadlay Soomaalidu tidhaahda sidaa yidhi. Xisbigan ama ururkan dagaalka qaaday, khayr laha siiye, guddoomiyihiisii ayaabaa hadlay. Wuxuu yidhi: "War waaqicu halkuu maraya waad arkaysaan, halka masaajidkii arrintu ka maraysana waad arkaysaan. Dhammaanna waxaan wada nahay waddanka iyo waddanka difaaciya diintiisa aanu wada samaysannahay iyo shacbiga difaaciisa. Dadkaa aad xidhxidheen uu sii daaya," buu yidhi. Waan dhegaysanay khudbaddiisa, mobilkayga ku jirtaa. "Dadkaa aad xidhxidheen ee aadka u badan eed ku xidhaysaan, maxaa looga hadlayaa Baytulmaqdis oo maalinna Yahuudi ku tukato, maalinna ay muslimiin ku tukato? War dadkaa uu sii daaya," buu yidhi. Habeen baa ka soo wareegay khudbaddiisii. Aroornimadii Sabtiya salaadii subaxna waa kii dagaalkii ay u bixiyeen duufaanu Lgaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duufaankiibuu kaga dhigay. 1200 iyo dheeraad bay galabta maraysay Yahuudda dhimatay. Inta dhaawacantay na 3000 bay maraysay galabta. 3000 jariix yahuudi, 1200 wa ziyaada qatiil. Marka duufaankii waa ka Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ama ikhwaanuna Gaza aljariixa, Gaza alabiya, Gaza wuxuu marayey meydkeegu, shahiidkeegu wuxuu marayey 950 buu marayey. Weli markaa iyagaa horeeya, iyagaa weli naga horeeya, iyagaa dhimashadii weli ku badan tahay. Dhaawacuna Gaza hadda wuxuu marayey 5000 in ka badan ayuu marayay. Aniga tusaalaha kuu soo qaato, kolba magaalo, kolba xaafad ayaabaa diyaaradaha lagu sii daynayaa, maraakiibta, dabaabaadka, daa'iraadka, qawaasaadka, waa kuwa badda ka soo ganaya. Nacam ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in muslimiintu ay dhib arkaan uguma cusbo, tan keliya hatay maaha. Nabi Ilaahi Moxamed markuu adduunyada ka tegay calayhi salaatu wasalaam, saddex misaal baan soo qaadanay waqtigeena oo kooban darteed. Saddexdaa qiso waxay ku tusayaan in qalbigaaga gubanayaay uu qaboobi, in dhibtan maanta aan arkayna ay dhib ka badan muslimiinta ay soo martay, ay ka soo gudbeen, waxbana aanay u noqonin. Man kaana yadunnu an taquuma lilislaami qaa'ima bacda an istalama Abu Bakr radia allahu canhu maqaaliid alkhilaafa. Nebi Maxamed wuxuu adduunyada ka tegay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar ayaa khilaafada la wareegay. Wakhtiga waa Abibakar khilaafada la wareegay, dhibaatooyin waaweyn baa Abubakar ku soo baxay. Munaafaqada iyo nifaaq badan ayaabaa xoog yeeshay, carab badan ayaabaa ridowday, dad badan oo nebinimo sheegaya ayaabaa soo baxay. Qayb badan oo muslimiintii ka midii sakadii inay bixiyaanna way iska diideen. Waa masaa'ibaha Cumar Abubakar Sadiiq qabsaday. Lama heli jirin jumac iyo jamaaco in la tukado siwaa Maka walmadiina, labadabaa lagu tukanayay. Curwa ibnu Zubayr radi allahu canhu sida uu tilmaamayo, muslimiintii wakhtigaa Abubakar waxay noqdeen kalghanami fi leylati almutiirati ashaatiya lifaqdi nabiyihim wa qilati cadadihim wa kasrati caduwihim, xataa wujida min almuslimiina man qaala liabi Bakr: yaa khaliifati rasuuli illah, agliq baabak walzam baytak wacbud rabbaka xataa yaatiyataka alyaqiin. Halkaasay gaadhay. Curwa ibnu Mascuud wuxuu uhi muslimiintu xaalkeedu wuxuu gaadhay kalghanami fi leylati almutiira, adhiguu roob ku da'ay. Markuu adhigu roob ku da'o, riyuhu way yaacaan, laakiin iduhu ma yaacaan, roob ka istaagaan, dabadeedna madaxay iskeliyaan ilaa uu u yimaado qaar ay Abubakar u yimaadaan oo ay ku yidhaahdaan: Abubakarow, dhibaatada intaa la egayna gaadhay, gurigaaga albaabkiisa oodo, aqliq baabaka, albaabkaaga xidho, waalzim baytak, gurigaagana laazim, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Abubakar radi allaahu canhu wa ardaah wuxuu ka tegey casiimadiisii iyo tafaa'ulkiisii alislaam almushriq uu tafaa'ulayey, hadal qowlo oo taariikhda galay, qowlatahu alkhaalida calaa masmaci addunya ilaa yowma alqiyaama. Hadalkiisii taariikhda galay buu ka tegay ee ahaa: ayunqasu ddiinu wa ana xay? Ma diinka Ilaahay ayaabaa la dhimi, ma nuqsaami aniga oo nool? Waa la dagaalamay murtadiintii, nimankii nebinimada sheeganaya waa la dagaalamay, nimankii sakada diiday waa la dagaalamay. Islaamka wuxuu u soo celiyey quwadiisii, awooddiisii. Tafaa'ulkii muslimiintu niyada Abubakar iyo kuwa lamida kaga jirayna way soo xaqiijiyey. Khilaafadii islaamkana haybadeedii iyo dowladnimadeedii u soo celiyey. Haakada yasnacu culamaau rijaal wa aqwiyaau liimaan. Qofku marka uu rajul yahay, qofku uu qawiyu liimaan yahay, qofku markuu Ilaahay ku kalsoon yahay, sidaas ayaabuu dhibaatada uga gudbaa. Laba, man kaana yadunnu an taquuma lilmuslimiina qaa'ima lama istawla asaliibiyuuna cala kathiirin min albilaadi alislaamiya walmasjid alaqsa. Muslimiintu markay saliibiyiintii qabsadeen ee Masjid al-Aqsa, qarni in ku dhow, hal qarni oo wax yar ka dhiman yihiin bay culamaau taariikh wariyaan, hal qarni, qarni in ku dhow ayaabay haysteen Bayt Almaqdes asaliibiyiin. Maanta qarni ma gaadhaan, 47-kii ilaa waqtigaa hadda la joogo qarni uma dhowo, 80 xataa ma gaadhaan, dhowr iyo 70, 80 wax yar ka dhiman yihiin ayay haystaan Bayt Almaqdes. Laakiin waagaa intay haysteen Hal qarni in ku dhow bay haysteen saliibiyiin. Nacam, ilaa dadka badan oo muslimiinta ah iyo keyr aan muslimiintiiba ay maleeyaan an laa amala fi intisaari almuslimiina cala asaliibiyiin, inaanay marnaba muslimiintu ka guulaysan karin saliibiyiinta awoodda yeeshay ee dhulkoodii sidaa ku dhigay. Waa amalkii halkaas kaga jabay, ilaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala albatal almighwaar Salaaxuddiin Alalyuubi. Maxaa Ilaahay soo diray macrakat Alxatiin 600 hijrada nebiga iyo dheeraad, 600 waxbaa la socday. Kadibna uu saliibiyiintii jabiyey, islaamkii uu soo celiyey quwatahu wa cizatahu wa siyaadatahu. Waxba islaamku uma noqone, marxaladana waa ka soo gudbay. Haakada yasnacu culamaau rijaal wa aqwiyaau liimaan. Man kaana yadunnu, mithaalka saddexaad, an taquuma lilmuslimiina qaa'ima lama kharaba almaguul watattaar alcaalam alislaami min aqsaahu ila aqsaah wanabahu, nacam, wantahabu alamwaal wadaasuu alqiyam wafatakuu fi lanfusi walacraadi fatkan dariica. Nacam, maquulkii iyo tataarkii markuu caalamulislaamiga qabsaday min aqsa halka ushaysa ilaa halka ushaysa, qiyamkii iyo sharaftii iyo islaamnimadiina cagta hoosteeda geliyeen, nafta bini aadmiga la daciifsada la yahaanaysanayay, muslimiinta la yahaanaysanayay, ilaa la wariyo sida kutubu taariikh warinayaan, xataa qiila ina jibaalan shaamikha wa ahraamaatin caaliya aqaamaha Hollaako min jamaajim lmuslimiin. Waa kutubtiina taarikhday ku qoranta. Ilaa ninkii Hollaako ee tataarka iyo maquulka iyo hogaaminayey muslimiinta kurkoogii ama madaxoogii intuu soo ururiyo inuu saa isku duldhigo ay buuro noqdaan buuro. Haddaan leenahay 9500 bay maraysaa Gaza, kan lama tiri kari jirin, maquulkii iyo tataarkii lama tiri kari jirin. Jibaalan shaamikha, madaxii muslimiinta ayaa laga dhigay buuro waaweyn, Hollaakoona taagay oo tataarka. Nacam, sida Ibnul Athiir Aljazari raxmatullahi caleyh soo aroorinayo, wuxuu yidhi sanado badan baan in xaadisadaa aan ka sheekayno aan ka aamusi jiray buu yidhi, lihawli lkaariha, dhibaatada dhacday intay la ekay. Kuntu uqadimu rijlan wa uakhiru ukhra, kumaan dhiiranaan jirin buu inaan ka sheekayno. Waa Ibnulathiir Aljazari. Nacam, ilaa muslimku yidhaahdo waa waktigaas: yaa laytanii ummii lam talidnii wa yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Saasay muslimiinta odhanayeen: maxay hooyaday ii dhalaysay, maan qof adduunyadan ka tegay iska noqdo. Islaamku waxba uma noqon, ikhwaanii, waa ka soo gudbay, waa ka soo gudbay. Ilaahay wuxuu u diray subxaanahu wa tacaala Sayfuddiin Alqadas ayuu isagana u soo diray macrakati Cayni Jaaluut alxaasima, ayaabuu dulligiisana kaga dulqaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala maca almuttaqiina almukhlisiin almujaahidiin alaamiriina bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar wannaahiina can ilmunkar. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. أيها الإخوة، qalbigaagu waa gubbayaa, waan ogahay, ishaadu way lilmaynaysaa, waan ogahay, laakiin islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinkiisa waa ka gudbaa. Kuwa aan tilmaanaya kuwa badan baa buuxa islaamku waxba u noqonin oo ka soo gudbay. Nacam, inay qaabkaa u dhaqmaan yahuudi waa ummat almaqduubi calayhim, inay qaabkaa u dhaqmaani ummatu alqadri waalmakri waalxiyal, inay qaabkaa u dhaqmaani waa qatalatu alambiyaa, dadkii ambiyada leynayay, wa akalat asuxt waalriba, inay qaabkaa u dhaqmaani waa akhbathu alumami tawiya wa ardaahum sajiya wa abcadahum min alraxba wa aqrabahum min alniqma.
Xalay mise habeen hore, xalay bay galeen magaalo ku teedsan Gaza, ku teedsan oo magaalooyinka waaweyn Casqalaan la ydhaha. Intaanay gelin bay waxay yidhaahdeen oy digniin u direen: "Annagu sidiina ubadka duqayn mayne, waan soo galaynaaye ka bax magaalada," bay ku yidhaahdeen. Kadibna xalay bay ku noqdeen ay galeen, xagga badday ka galeen, xalay bay ku noqdeen ay ka galeen. Iyaguna sawaariikhday ku hubsanayaan. Miidiyaha ma daawan kartid, ma akhri kartid, ma dhegaysan kartid, sababtoo ah abcaduhum min alraxma wa aqrabuhum min alniqma. Caadatuhum albaqdaa, dhaqankoodu waa urxumo, wa daydanuhum alcadaawata washaxnaa. Waa yahuud. Laa yarawna liman khaalafahum fii kufrihim wa takdiibihim xata alambiyaai xurma. Cid alla cidda ka hor timaada wax xurmaa uga hayaan ma jiro. Amaa caqaa'idda ay aaminsan yihiin, maxaa dil ay muslimiinta u geysteen kala yaabi. Ishraakuhum maca Allahi gayrahu fi lcaqiida, fi lcibaada. Ilaahay bay cibaadada la weheliyeen subxaanahu wa tacaala. Nacam. Faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Nisbatuhum alibna ila Allahi tacaala, Ilaahay bay ilmo u nisbeeyeen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu llah. Maxaad kala yaabay? Qowlatuhum ina Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. Waa hadallada yahuud. Ilaahay waa baahan yahay, waa hadalladay leeyihin aflagaadadooda, annaguna aqniyaa nahay. Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. Nacam. Sidoo kale maquulatuhum annakraa biana yadda Allahi maqluula, waa aflagaadada Ilahay kula kaceen, iyagoo waxa weeyaan Ilaahay aflagaadinaya yidhahdeen. Qaalat alyahuudu yad llahi maqluula wa qaalat alyahuudu yad llahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Ilaahay gacantiisu waa bakhayl bay yidhahdeen, waxba maqluula, way laaban tahay, waxba ma hayso. Aflagaadada Ilahay kula kaceen subxana wa tacala, Qur-aankanu sheegay aflagaadaday kula kaceen Nabiyullaahi Muuse: "Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra." Ilaahay oon mubaashar u aragna mooyaane ku rumayn mayno. Ilaahayna waxau ugu jawaabay: "Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun." Waxay sheegteen, waa aflagaada Ilahay kula kaceen, ana Allaha taciba min khalqi samaawaati waalard. Samaawaadkii arlada Ilaahay markuu abuurayay wuu nastay bay yidhahdaan, wuu tacbay. Ilaahay baa diiday: "Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam wamaa massana min luquub." Iyaguna maxay yidhahdeen? Ilahay wuu tacbay bay. Tacaala Allahu can dalika culuwa kabiira. Nacam. Yahuudi waa kuwaas, yahuudi waa kuwaas. Xata almalaa'ika kamay badbaadin. Man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriil. Cadowgaan malaa'igta ku leenahay waa Jibriil bay yidhaahdeen, sababtoo waa kuwii halaagi jiray malaa'igta loo diri jiro ka mid ahaa. Nacam. Kitaabkoogan Talmuudka la yidhaahdo ayaabay sharax u sameeyeen, shuraax bay u sameeyeen. Shuraaxdaasi Talmuudka laftiisa waa muxaraf, waa kitaabko mid sharxa oo Talmuud ay u bixiyeen. Waxyaalka ku qoran ee aaminsan yihiin waad ka yiqyiqsanaysaa, waata ku kalifaysa waxaa maanta ay sameeyeen ay sameeyaan. Waxay leeyihiin: "Arwaaxu lyahuudu casiizatun cinda Allah." Kitaabka Talmuudka ugu qoran yahay. Arwaaxda waxa weeyaan ruuxda nafta ku jirtaa yahuudda waa mid sarraysa. Arwaaxaha kale ee yahuud ahayn marka loo eego, makhluuqaadka kale ruuxda ku jirtaa waa alruuxu shaytaaniya. Ama ruuxda yahuudda ku jirtaa waxay yidhaahdeen waa ruux casiiza cinda Allah. Kitaabka Talmuudka ay sharxaan waxyaalka ku qoran, qofka ka baxa bay yidhaahdeen diinta yahuudda ka baxa, ka madax bannaanaada een yahuudi noqonin, waa khanaaziiru najisa, waa khinsiir doofaaro nijaasa. Makhluuqa kale Ilaahay abuuray, hay-atu insaan uu abuuray, sababta uu sidaa ugu abuuray waa likhidmati alyahuud. Kitaabkoodaasi ku qorantaa yahuud sida loogu adeego baa makhluuqa kaleba loo abuuray. Naxnu shacbullahi almukhtaar bay aaminsan yihiin, shacbiga Ilaahay doortay baa nahay. Makhluuqa kale Alla abuuray annaga dartaya Ilaahay u abuuray.
Haddii markaa ninka yahuudigii makhluuqii kale uu dhib u geysto, Ilahay waxba kama weydiinaya aaminsan yihiin, sababtoo ah makhluuq iyaga dartood loo abuuray weeye. Waxaa kitaabkaa ku qoran: wa min alcadli an yaqtula alyahuudiyu biyadi kulli kaafir, lianna man yasfiku dama alkaafiri yuqaribu qurbaanan ila Allah. Cidda aan iyaga ahayn bay kaafir u haystaan. Cidda aan iyaga ahayn cidda dila, Ilaahay waxba uu qabsan maayo, cadaalad buu ku dilay, sababtoo ah Ilaahay buu dilkiisa ugu dhowaanaya. Dilka muslimiinta Falastiin ay laynayaan, waxaa kitaabka ogan Talmuudka ah shuraaxdiisa ku qoran inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Ayuha alikhwa, nusuus badan ayaabaa waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkan mustaqbalku islaamku iska leeyahay, dadka halkaa dhigay na ay yihiin dad Ilaahay ugu talagalay oo islaamka cizigiisa soo celinaya. Kul alambiyaa Ilaahay soo diray Jaziira Alcarabiya buu Ilaahay ka soo diray. Nebi Afrikaan laga soo diray ma maqashay, ama Oroba ama Aasiya? Qiblada aan u jeesanaay waa Sharqi Laws, waxa weeye waa Jaziira Alcarabiya. Keena dhintay Jaziira Alcarabiya loo jeediyaa. Alxuruub alakhiira alnihaa'iya Jaziira Alcarabiya haddana ka dhici. Carasaat alqiyaama Jaziira Alcarabiya bay ka dhici. Ardu Shaam, carasaat alqiyaama xataa halkaas ka dhici. Meesha markaa wax badan baa Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Awalu beytin usisa cala alard, awalu beytin wudica cala alard, wuxuu ku yaallaa Maka Almukarama. Aakhiru alxuruub, Dajaal badaha Jaziira Alcarabiya buu ku xidhan yahay, si nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ku xidhan yahay. Waa kale la baray: Allahuma inni acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal. Ilaahnimada ninka sheeganaya Dajaal halkaa. Markaa meeshan iyo Jaziira Alcarabiya iyo waddankan ardulmubaaraka waa meela Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Dad buu markaa ag dhigay. Xadiiskaa Imaamu Albukhaari Muslim wariyeen baa nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq xataa taquuma asaaca. Ka zuuli maayaan qayb ummadaydan ka mid ihi kuwii ku taagan xaqa, difaacaya xaqa, sugaya xaqa, xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamadu dhacaysa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya waxaa ku qoraa: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriina walicaduwihim qaahiriina laa yaduruhum man jaabahahum walaa maa asaabahum min albalaa xataa yaatiya amru llahi wahum kadalik. Xadiiska aad ila fiiri. Nabigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ummadayda qayb ka midii ka suuli maayaan, ka tegi maayaan, daahiriina cala alxaqi, inay xaqa ku taagnaadaan, inay xaqa ku muuqdaan, xaqa ay difaacaan, ku taagnaadaan, iyada oo wixii xaqa ka leexinaya badan yahay. Walicaduwihim qaahiriin, cadaawahoogana ay sandullaynayaan, ay khasbayaan. Laa yaduruhum man jaabahahum, cidda ka hor timaadaaye waxba yeeli maayaan. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Iyagoo meel walba laga garaacayay, meel walba laga xidhay, xataa basas ka imanayay macbaru Rafax, waa meesha kale hatay la leeyihiin Masaarida uga baxaanay wax looga soo dejiyo, xaafilaad siday dawooyin yaryar oo isa soo dabagalay, way duqaysay. Waxayna u sheegtay inay xaafilad kastii oo halkaa kasoo tallaabay duqaynayso. Nasiib kuma dhicina, way ku agdhifatay, laakiin way noqdeen basaskii. Waxaynay Masar gaadhsiisay in waxa weeyaan loo ogolayn in macbaru Rafax hal baabuur ka soo galo. Meel kale wax uga imaanayaa lama jiro. Halkaas mada kale taa u bannaan. Waxaa kaloo guul ah oo guul ah, muddo 72 saacadood bay yay malaajidii galeen, daraad bay ku dhawaaqeen, godadkay ku jiraan. 72 waa 3 cisho. Waxaa la yidhi lama soo bixi kartaan, ma soo dibadda ma soo joogsan kartaan. Waxyaalka cajaa'ibka waxaa ka mid ah tareenadoodii iyo diyaaradahoogii iyo wixii oo dhan waddanka ma shaqaynayaan. Bandoo baa lagu soo rogay waddankii, iyagaana isku soo rogay. Waxaa kaloo bashaa'ir cajiiba ah, In xaggii muxuu ahaa Suuriya Golan ay sawaariikh kaga soo dhacaysay maanta ilaa xalay kaga soo dhacaysay. Waxaa kaloo iyaduna cajiiba dhinacii Xisbullah ee Lubnaan ilaa saddex labadan cishe u dambaysay in sawaariikhda ay isdhaafsanayaan oo ciidamadii Israa'iil loo raray xaggaa iyo Lubnaan in badan la geeyey, oo januubka xaggan iyo sharqiga Ghazana intii kale la keenay. Laakiin Xisbullah ay yidhahdeen dagaal ma bilaabayno ilaa ay iyadu tidhaahdo waxaan galayaa Gaza, Ghazaan galayaa. Markay tidhahdo xuduuddeeday joogtaaye, markaasaan ka jawaabayna baa waxaan yeelayno. Laakiin hadda toos umaan inay ciidamada xaggan usoo kala qayb qaybiso, tashatutku ku dhaco. Safaarad Aljaziira Alcarabiya wadannada Carbeed ku taallaa ma jirto ilaa waxaa amar lagu siiyey inaanay safaaradaha ka bixin Israa'iil, sababtoo ah labadii nin ee ugu horreysay ee dalxiiska ahaa ee Masar u tallaabay labadiiba waa kii lagu toogtay Madiinat Aliskandariya. Askarigii ilaalinayaa ku toogtay Madiinat Aliskandariya iyagoo saa u maraya unbuu arkay. Moobeeladiina waa la haystaa, qalbigiina wuu gubanayaa, ishii waa lilmaanaysaa, waa ku toogtay, halkuu ku toogtay. Sidaa daraaddeed waxay soo jeediyeen inaan safaaradaha laga bixin. Marka xadiiskaan ku celiyo: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi, qayb ummadayda ka mid ii ka tegi maysa tii xaqa ku taagan, daahiriina, kuwii ku muuqda, ku qaalib noqda, ku xoog bata, walicaduwihim qaahiriina, cadaawahoogana khasbaya. Laa yaduruhum man jaabahahum, cidda ka hor timaadaay waxba yeeli maayo. Walaalahooga kale Falastiiniinta ha noqdaan, walaalahooga kale Carbeed ha noqdaan, cidday doonaan ha noqdaan. Laa yaduruhum man jaabahahum walaa maa asaabahum min albalaa, wixii dhibaato ee ku dhacayna waxba yeeli maayo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa yaatiya amrullah, ilaa qiyaamadu ay ka imanayso. Ayuha alikhwa, Imaamu Sayid Qutb raxmatullahi calayh ayaa waxa uu weriyey arrin cajiiba. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu nasriga awliyadiisa dib ugu dhigayaa? Guusha dadka addoommadiisa muxuu dib ugu dhigayaa? Waa ta wejigaaga iyo qalbigaaga maanta ka muuqata. Taasuu isaguna ka jawaabay: In Allaha caza wajalla yu'akhiru nasra can awliyaa'ihi almu'miniin lixikma cadiima. Nasriga wuxuu Ilaahay dib ugu dhigaa xikmad cadiima baa ku jirtay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay og yahay. Wuxuu yidhi Sayid Qutub: yuriidu Allahu liwliyaa'ihi wa ansaarihi almu'miniin an yabduluu kula ma biwuscihim min alnafsi walmaali walwaqti waljuhdi. Xikmadda guusha dib loogu dhigayaa waxa ka mid tahay oo dib ugu dhigayaa inay muslimiintu bixiyaan dadaal nafeed, dadaal maaleed, dadaal waqtiyeed, dadaal juhdi waxa weeyaan ay bixiyaan. Lianna annasra laa yatanazal calayhim wahum qaabicuuna fii buyuutihim. Waa hadalkii Sayid Qutub. Nasrigu ma soo dega buu iyagoo guriga fadhiyo, masaajidka dhex fadhiyo ma soo degayo. Ee waxa weeyaan waa inay u baxaan buuri. Xikmadda labaad ee Ilaahay dib ugu dhigaya buuri inuu u guuleeyo: yuriidu an yudhira albaatila liyakshifahu calaa xaqiiqatihi tamaama. Wuxuu Ilaahay nasriga dib ugu dhigaa suu Ilaahay u muujiyo baatilka iyo dulmiga si adduunyadoo dhan ay wada aragto. Maana adduunyadoo dhan maanta wada arki, adduunyadoo dhan soo may arki. Waxalla waxa adduunyada dusheeda joogoo dhan waxay og yihiin inay asharu khalqillaahi yihiin bay ogaadeen. Dabeedna waa ka adduunyadii la tusay. Nacam, leannu baatilka xorriyadii aaway ku baaqayeen, musaawaadkay ku baaqayeen caawa, xuquuqul insaankay ku baaqayeen caawa, ma dulmigan iyo qahrigan iyo saxqigan iyo masaa'ibadana ka dambaysa. Ayuu likhliha yaa ummata alxaqi waalaalaamu muqbilatun, mataa tuciinu wanaaru shari tastairu, mata alfawaariqu waqad dammat musiibatuna, mata alkhalaasu waqad lammat bina alcibaru, mataa yacuudu ila alislaami masjiduhu, mataa yacuudu ila mixraabihi Cumaru, akula yawmin yaraa liddiini naazilatan wa ummatu alxaqi laa samcun walaa basar. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu gurmad caajila Ilaahay u keeno, gurmad caajila Ilaahay u keeno baan ka baryaynaa. Waxa keli haateen mulkisan lahay, ikhwaani, waa silaax fataak wa huwa ducaa.
Haddii markaad sujuudayso aanay kugu soo dhicin walaalahaa, calaamatu su'aal baa ku saaran. Haddii markaad huruddo ay kugu soo dhicin walaalahaa, sida loo galayaay, calaamatu su'aal baa islaamnimada la saaran. Nacam, waa inaad tidhaahdaa: Allahuma ruxmaaka ruxmaaka bilmustadcafiina almudahadiin. Nacam, kuwii munaafiqiinta ahaa markii ghaswat alaxzaab dhinac walba Madiine laga soo galay ayaa waxay ka soo gaadhay ay yidhaahdaan heer Ilaahay Qur-aanku cabiray, Ilaahay lanoo sheegayay aaway, muu noo soo gurmada ah? Halkaas ka gaadhay, Ilaahay lanoo sheegay muu noo soo gurmada ah? Marka kuwii ducafada ahaa qaar waa laga yaabaa inay saa maanta leeyihiin, laakiin nasrullahi qariib, nasrullahi qariib. Waxaan leenahay: Allahuma ruxmaaka ruxmaaka bilmustadcafiina almudahadiin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u gurmado, Ilaahay ha u toosiyo, Ilaahay kooga gaajaysan gaajadiisa ha ka qaado, kooga dhaawacan Ilaahay dhaawaciisa ha u waxa weeye caafiyo. Lano dawo ma hayo ay ku caafiyaan, irbad lagu mudo ma hayaan, dhakhtar loo geeya ma hayaan, cunno la cuno iyo hurdo la cuno. Haddeel garabta Waa'il Daxduux ninka la dhahday kasoo warramay Gaza gudihiisa ayaa wuxuu yihi: waxyaalka noogu yaab badan buu yidhi, waagii hore dhinacaasaa la duqaynayaa baa la odhan jiray oo waraaqaa lagu daadin jiray buu yidhi. Dhinaca kale dadka usoo yaaci jireen buu yidhi oo iman jireen. Meel alla meel loo yaacaa ma jirta buu yidhi. Meel walba markay duqayntii ka dhacdo, dadkii marna xaggaa unbay u ordayaan buu yidhi, marna gurigaa kale, daradaa kale ba u ordayaan. Xataa halkii hay-adda UNRWA ay joogtay, halkii lafteeda ay duqeeyeen, ay duqeeyeen. يا حي يا قيوم يا قوي يا عزيز، انصر عبادك الموحدين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم وحد صفوفهم وسدد رمياهم وأعل كلمتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم رحماك رحماك بالمستضعفين المضطهدين في فلسطين. اللهم رحماك بالأطفال اليتامى والشباب الحيارى والنساء الثكالى وشيوخ الخضع وشيوخ الخشع والعجائز الركع والأطفال الرضع والبهائم الرتع. اللهم أمددهم بمدد من عندك وجنود من جنودك. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب سريع الحساب، اهزم اليهود الخاصمين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل الدائرة عليهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنزل عليهم رجزك وغضبك وبغتك وبأسك وعذابك لا إله الحق يا رب العالمين. اللهم خالف بين كلمتهم واقتلهم بسلاحهم وسلط عليهم عدوا من أنفسهم يسومهم سوء العذاب يا قوي يا عزيز يا جبار يا منتقم. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.